Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Halabuur Barako. Taariikhdu waa 26-ka Juun 2020. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed asbuuca xorriyadda oo ku beegan 60 guuradii xorriyadda Soomaaliya. Hambalyada kadib, waxaan rabaa halkan inaan ka soo gudbiyo tix gabay ah. Gabayga magaciisu waa Siyaasiga Xishoodkii Ka Tagay. Aniga oo ku hadlaya codka dhallinyarada dhashay burburkii kadib, xorriyadda iyo macaankeedii, midnimada iyo sharafteedii, dowladnimada iyo quruxdeedii midna aan waxba ka garanaynin, kuna barbaaray qaxa iyo burburka iyo barakaca. Waxaan rabaa halkan inaan tooshka ku ifiyo, ka caddeeyo ciddii ka dambeysay dhibaatada ayada ah. Waxaa ka dambeeyey, waa aniga aragtideyda, siyaasiga bilaa xishoodka ah ayaa ka dambeeyey. Waxaan rabaa inaan tooshka ku ifiyo qolyaha siyaasiyiinta bilaa xishoodka ah. Ma ahan qabiil gooniya, mana ahan qof gooniya, laakiin waa mid kasta oo xishood la'aan dadka la hor yimaada oo siyaasiya. Dhegeysi wacan. Afarayda waan xiray mar hore goob la xaadiride, xaadxaadinteediyo ka tagay xashi qorideede, bal xaafida dadka xurina xalay midan sheelay. Xasrad gabay ma tiriyo dalkan xal ugu raadshaye, xusuustayda baan uga qoraa xigasho waa ceebe, xoola kuma rabe waxaan ku gudan xilliga sarnaay. Xilli hore wixii dhacay hadeer xaaladaha taagan, ama xaajo nagu folleh baan uga xikayoone, in cadaaladan xeriyana waa xirfaabwaane. Afartaasna gogol xaarka iyo xulashadaydii dheh, wixii xiga xiskintii dambiyo gaawa xor badan dheh, xusullada u mudo ee marqura buuxso xabadkaaga. Xayisiin markii laga gudbiyo xiisa olol dowlo, xornimada la sheega ma garan xeerka ay tahay iye, xabadoo dhacaysan dhashiyo burburkii xamaare, xukun dowladnimo abid ma arag xaraka mooyaane. Taariikhdana haddaan dib u xule xarafyo aan baray, 60 inan xorowna ku qoran xaashidoo idileh, xanta shacabka mooye ma arag weli xaqiiqdii. Jigjiga xabsiga talla oo xabaashi hoos joogta, Gaarisana kukunyadu xukumi ama Masay xiran, Jabuutina xariiq looga dhigay xogag Faransiisa, ninka yidhi xor baan ahay marnaba muu xisaabtameen. Baadidu xilligii ay dhoweed lagama xajoone, xardhimaale geli la yiri xerada sotura, siyaasiga xildoonka ayaa xaynka soo tagay. Waxaa xigay midnimaday xusheen xaafadaha qaare, Xamar iyo Hargeysa marqura laysku soo xiraye, midnimadu ma xuma oo allihii xaakim baa faraye, siyaasiyiin xishoodkii ka taga xagalka dacsheene. Miletarigii xoogaystay baa taana noo xigaye, xurmadii hadduu soo kabe xabash ka turyayey, xil wareejindeedoo kursigay ku xargagoobeen. Xukun kaligii taliyan mar kale xiise loo qabine, shacbigay xasuuqeenayaan xaakim loo heline, siyaasiyiin xishoodkii ka taga xajadaas falay. Waxaa xigay kuwii la xarbiyo xoogaga ahaye, xornimay u haysteen inuu xabash ku kaalmayne, maxaasilin nidaam lagu xamdiyo kii ka xoog badane, siyaasiyiin xishoodkii ka taga xukunkii riday. Xigmad hore haddaan soo xigtay xarafkan aan saaro, xoogaga baas waa midkii xaaska ka dilo eh, ama xeelad xume waa midkii xariga ka gooya.
Waxaa xigay dalkoy wada xukumi xulufo kooxeedyo, xaqsoorkuna ahaa xoogagiyo kee xabada haysta oo lagu xoog sheegan jiray nabadda kii xeersha. Waxaa xigay wadaad xaytay iyo xarako dimeedyo, xukun raadi mooye ma jirin meel xariiqinehe, xusul duubkii bay ugu jiraan weli maxuurtoone. Xabaashidu xasuuqay dhigtaa taana noo xigaye, xaji iyo waxay naga dileen sheekh xurmaalahaye, xafash bay ka reebeen dadkii wada xulka ahaay. Waxaa xigay dalko qoys walbaba gobol yor xaqdeene, oo xuduuda loo kala xirxiray xafad keligeede, xildhibaana goboleedyadaas kumanka xafiis leh, xilku raadsa mooye ma jirin xisa loo qabay. Siyaasiga xishoodkii ka taga xoray sharaftiiye, xalaasha iyo xaram qadcana waa isugu xeere, xadaaradii ka haare oo xiskood xancuna noqoy. Xigmad hore haddaan soo xigtee xarafkan aan saaro, waraabaa xishoodo maryere xafid baan ahaye, haddii xoola lay raaciyana waan xifdinayaye, halyaa nirigtad baa lagu xudumay xoola beelahaae, wax la yidhi xadgudub lii haddaad keento xeradeeda, waa lagu xushmayno markaas xafid baad noqone. Xujadii wuxuu dhowro oo xil iska saaraaba, dhaystii hashooxoodatiyo xayrta weyn aragye, xaji waa naftiisoo hunguri jabi xududkiiye, labadii xagood iyo afku xubsado jaray. Bahdugaag mar ay xoonta iyo xoga ka weydiisay, intaa xagasha jiduu ku yidhi waan xanuunsanehe, hayku nuugi nirigtaba afkii waan xayuubsadaye, hayka nuugi waa tanashe nasihi xulay. Waraabaha siyaasiga xunbaan xarafna dheerayne, mid xilhaya iyo kii hadeeru xusul duubaya, xadiis beena mooye ma jiro mid xaqiiq wado eh, xaraash bay ku doondoonayaan xaasilkii haraye, haddii aan dalkan laga xirxirin xaaluf buu noqone, ka xorooba Soomaaliyey xasidkiyo tuuga, ka xorooba Soomaaliyey xasidkiyo tuuga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.